Xalwada aan iibino waxa waaye xalwo subag sixina. Xalwadeena waxay waaye mar walbo raashin, mar walbo dheeli ah oo bisil oo maalin walba loo qaato oo si fresh loo qaato waaye, ayadoo kulul la qaato. Buskudka dadweynaha waa suubinaa, ganacsi tafaariiq waa u gadnaa. Xalwada dukaankana waa ku iibinaa, xaafadda waan ku iibinaa, foornada waan ku iibinaa. Marka macaamiisha waxa waaye mar walba waxay jecel yihiin wixii oo kuleele inay horey kasii iibsadaan ayay jecel yihiin.
Halkan waxaa u imid inaan xalwo ka iibsado, sababtoo ah xalwadu waxay tahay maalmaha ciidda eheladaada, asxaabtaada, dadka deriskaaga, caruur yaryara kuu imaanayo. Dadka kuu yimaado waa inaad xalwo siisaa, waa wax macmacaan inaad siisaa, sababtoo ah soonkiyaa la furay, dadka way soomanaayeen, cunto culus ma qaadi karaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan usoo qalab qaatay inaan ka iibsado xalwada ciidda si aan ugu qaabilo martida, qaraabada, asxaabta ii imaan doonta maalmaha ciidda.
Xalwada oo kale, buskudka oo kale, ciidda si aan caadi ahayn loo gataa. Soomaaliya 90% waxay gataan xalwada iyo buskudka ayay cunaan. Maalmaha ciidda waxaa baxayso 400, 500, 600 oo baafaa baxayso. Maalmaha kale laakiin waa wax yaroo iska gaaban oo muxuu ah iska macquul ayaa baxaya.
Halla halla.
Ku soo dhowaada dukaanka Nilis Furniture Design. War xiise leh oo u dhalaalaya sida qoraxda ayaan idiin haynaa bisha tan Juun. Waa fadhi, jiif, qado.
Haye. Haye.
Qiimahooda wuxuu ahaa mataqaanaa 8300 oo pound.
Hee. Hee. Haye.
Bisha tan Juun waxaa laga dhigay 4990.
Hee. Hee.